Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashirkii 16aad ee Pythonka. Cashiradii hore waxaan uga soo hadlaynay listiska ayaan kaga soo hadalnay, sida loo access gareeyo listiska dhammaan ayaan muxuu ahaa kusoo sharaxnay. Waxaan ku dhex jirna marka isla listiskii. Cashirkan waxaan kusoo qaadanaynaa sida changing loogu sameeyo. Hore waxaan usoo baranay list item sidee loo bedelaa oo loo muxuu ahaa itemka loogu bedelaa. Hadda waxaan cashirkan ku qaadanaynaa, hadduu la idmo, list of items. Items markaan rabno, tusaalahaan oo kale oo dhowr ah, laba ama saddex item inaan hal mar bedelno oo items kale aan ku bedelno, sidee loo sameyn karaa listiska? To change the value of items within a specific range. Markaa rabtid inaad muxuu ahaa items gaar ah bedeshid oo range ah ama muxuu ahaa tixanaad, tusaalehaan itemka labaad, itemka saddexaad, itemka afraad oo kale, saas oo kale markaa rabtid inaad wax u bedeshid itemska, marka koowaad maxaa sameynaysaa? Define a list with new values. Valueska cusub oo aad rabtid inaad ku bedeshid marka hore sameyso. Kabacdi waxaa sameynaysaa, waxaad refer ku sameynaysaa oo ka tixraacaysaa range of index, adigoo sameynaya indexes oo range ah oo itemskaas bedelaysid indexeskooda ayaa range ka sameynaysaa. Kabacdi ayaad items ku bedeleysaa where you want to insert the new values. Tusaale ahaan oo kale, and change the values banana iyo cherry with the values black currant and watermelon. Tusaale, listiskan hoose waxaa ku jira apple, banana, cherry, orange, mango. Valueskan ayaa ku jira oo ah shan shan value ayaa hadda ku jirta. Waxaa lagu dhahay waxaa bedeshaa banana iyo cherry, waxaad ku bedeshaa watermelon iyo black currant. Black currant iyo watermelon ku kala bedel, si isugu xigaan u bedel. Sidee marka loo bedelaa? Marka waxaad sameynaysaa, marka ugu horeyso waxaa soo qaadanaysaa list objectigaa soo qaadanaysaa, valuega muxuu ahaa magaca objectiga listiga keedinayo valueskaas. Markaad soo qaadatid, waxaad ka sameynaysaa range of index maxaa ayaad sameynaysaa. Waxaad tusaale ahaan kasoo soo tixraacaysaa indexeska valuega listiska aad bedel rabtid booskooda, indexiga positionkaas maxay tahay. Tusaale, apple hadda positionkiisa waa zero, banana positionkiisa waa one. So banana ayay ka bilaabanaysaa. Banana ayaa leedahay locationka waa one. So colon markaa isticmaashid, waxaad fiirinaysaa location kale maxay tahay? Waa cherry. Laba item bedel lagu dhahay, location two ayuu ku jiraa. So location three sababta loo tilmaamo waxay tahay laba item hadda meeshan laga bedeli rabaa, waa banana iyo cherry ah. Three sababta loo tilmaamo waxaa ognahay rangiga mar walbaba numberka ugu dambeeya uu ka saaraa. Hadda threedaas ma tixraacayo, threedaas orange ayay tilmaamaysaa, laakiin range markasta haddii aad maqashid, numberka mar walba ugu dambeeya rangiga uu ka saaraa, excluding ayuu ku sameeyaa. So haddii aad rabtid tusaale ahaan oo kale labada item inaad bedeshid, kan ayaa ka bilaabaysaa, laakiin markaad kan ugu dambeeya two oo kale, three ayaa tilmaamaysaa. Haddii threeda aad rabtid inaad bixisid, isna four ayaa tilmaamaysaa. Rangiga sidaas u shaqeeya marka. Laakiin valueska aad gelinaysid mar walba laba muxuu ahaa labadaas ku bedelaysid maxaa waaye? Black currant iyo watermelon, laba value waa. Labadan value marka listiga ka sameynaysaa, black bracket kala isticmaalaysaa ujeedin. Listiska marka la sameeyey, listiskaasa waxaa loo assign gareynaa marka equal ayaa la isticmaalaa list objectiga oo laga sameeyey range indexiga valueska la bedelayay. So qiimahaas marka black currant ayaa wuxuu ku bedeli doonaa banana, cherryna waxaa lagu bedeli doonaa watermelon. Qaabkaas ayay u shaqeynaysaa. Oo hadda marka outputka fiiriysa, sidan ayaa kuusoo baxaysa. Tusaale ahaan, haddaan annaga program ahaan qorno listigan, saa ujeedid, 10, 20, 30, 40 ayaa inoogu jira. Haddii aan rabno waa badin karnaa. Waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale 50 ayaan leenahay. So list value shan value ayaa hadda inoogu jirta. Anagana waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan bedelan, inaga waxaan rabnaa 30 iyo 40 inaan qiimo ku bedelna rabnaa. So maxaan sameynaynaa marka? List objectiga ayaan soo qaadanaynaa. List waa soo qaadanay. Maxaan sameynaynaa marka? Range of indexiga aan bedelayo maxay tahay? Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan bedelo 30 iyo 40 inaan bedela rabaa. 30 iyo 40 locationka maxay tahay? Kow, laba, saddex caadi ma usoo tirinaysa programka. Zero, one, two, locationka saas two ayaa usoo tirinaysaa. So kan muxuu fadhiyaa? Position two ayuu fadhiyaa. 30-ka two ayaan ka bilaabeynaa, colon ayaa isticmaalaynaa. Maxaan ku xijinaynaa marka? 40-ka waa muxuu ahaa location three. So rangiga intee ku sameynaa marka? Location three ayaan hal ku daraynaa, four ayaan ku sameynaa rangiga. So micnaheedu waxaa bixi doono 30 iyo 40. Equal ayna isticmaashid waa qasab oo u assign garaysid value aan ku bedelayno. Inaan list ka sameynaa oo aan isticmaalnaa bracketka inaan isticmaalnaa oo listiga sameynayo si valueskaas meesha ku jira loogu bedelo. So laba value waa inaan inta ku bedelnaa. Marka maxaan sameynaynaa? Tusaale ahaan oo kale laba value haddii aan ku bedelayna 30 iyo 40, maxaan ku bedelaynaa? Tusaale ahaan oo kale zero iyo one aan ku kala bedelaynaa, comma ayaa udhexaysiinaynaa iyo one. Hadda marka programka haddii aan run gareeyo, maxaa soo baxaya? Fiiri listiska hoos waxaa soo baxay, fiiri, 10, 20 sidii ayay u taalaa.
Laakiin positionkii 30 waxaa yaala zero, positionkii 40-kana waxaa yaala one, 50-ka sideeda ayuu taalaa. So range of values qaabka u bedelaysid marka qaabkaasa sameynaysaa, indexeskooda ayaa range muxuu ahaa tixraacaysaa, kabacdina new values ayaa u assign garaynaysaa. Mar walbabana indexiga qaabka uu muxuu ahaa range uu sameynaysid iska fiiri, sababtoo ah last muxuu ahaa rangeiga mar walbaba ma tixraaco ama uu ka reebaa. So afar sababta u tilmaamna, saddexa ujeedkeena uu yahay. Okay, qaabkan marka waa qaabka rangeiga muxuu ahaa uu sameyn kartid rangeiga, laakiin waxyaaba waxaa jira marka lagaa rabo inaad muxuu ahaa ogaatid. Tusaale ahaan oo kale, if you insert more items than you replace, the new items will be inserted where you specified. Tusaale ahaan oo kale, waxaa gelisay items badan ayaad waxaad soo gelisay itemska aad rabtid inaad bedeshid. Tusaale ahaan oo kale, waxaa rabtid inaad bedeshid muxuu ahaa hal, tusaale ahaan oo kale, item aan rabtid inaad bedeshid, laba item aa ku bedeshay. So maxaa sameynaysaa? The new items will be inserted muxuu ahaa itemska muxuu ahaa aad soo gelisay oo meesha ku cusub oo ku bedelaysay waa la soo geli doonaa. Laakiin maxaa la sameynaa? Positionka aad tilmaamta la gelinaa itemskaas, itemska kale lama bixinayo, waa la sakinaa keliya. Tusaale, example haddii laga sameeyo, change the second value by replacing it two new values. Tusaale, second value ke waa hadda kow laba ma u tirinaysid programka adi markaad tirinaysid second value maxaa waaye? Second value programka muxuu ahaa zero ayaa kasoo bilaabaysaa. Zero maxaa waa hadda marka apple ayaa tilmaamaya zero. So kana muxuu noo location noo tilmaamaya? Maxay tahay? One. So second value-ga kow laba aad caadi usoo tirisid, program ahaan markaa xisaabinaysa indexes usoo tirine zero one. So oneka saasaa looga bilaabo locationka. One haddii laga bilaabo marka rangeiga colonka ay isticmaashid, locationka la rabaa in wax laga bedelo. So sababta three u dhahna maba jirta, waa two inaan tilmaamno waayo oo ah locationkan kan uu ku jirna waa two. So it means micnaheedu waxay tahay twodaas way ka bixi doontaa ama mala tixraaci doono, locationkan kaliya ayaa ujeedka u noqon doonaa. Equalkaas waxaa loo assign gareeyay, fiiri locationkan, black currant iyo watermelon. So hal location waaye, black currant iyo watermelon ayaa lagu bedelaa. So wax problem ma lahan. Listiska wuxuu sameyn doonaa, wuu ka bedeli doonaa, kan ayuu sii siki doonaa, locationkaas ayuu laba xaba ku kala bedeli doonaa. So outputka saana kusoo bixi doonto: apple, black currant, watermelon, kabacdi cherry sideeda ayuu taagan tahay. Oo micnaheedu maahan haddii aad hal location ka bedeshid qiimo oo laba location muxuu ahaa laba values aad ku kala bedelatid, micnaheedu maahan in hal values inta la geliyo valueska laga tuurayo. Labada valuesba locationkaas waa la geli doonaa, laakiin maxay saameyn doontaa? Indexeska locationada kale ayay saameyn doontaa oo waa lasii sikin doonaa sidii meeshaas u galaan. Tusaale kale muxuu ahaa haddii less item aad gelisid, tusaale ahaan oo kale itemska aad rabtid inaad gelisid, waxaa rabtaa inaad bedeshid oo kale laba value inaad bedeshid rabtaa, laakiin waxaad value ku bedelata hal xabo. Maxaa la sameynaa? The new items, markaas itemska cusub oo aad muxuu ahaa soo gelisay oo hal item le waa dabcan, will be inserted where you specified, meesha aad tilmaamtay ayaa la geli doonaa, and the remaining items will move accordingly, way sikan doonaan muxuu ahaa positionkooda. Tusaale, second item iyo third itemka waxaa ku bedeshaa one item. Second itemkeenoo ah waa kan. Marka annaga caadi usoo tirino kow labo, kanaan labo noo ah, kanna wuxuu noo yahay saddex. So labadan haddii aan bedelno, hal item ku bedelno, maxaa la sameynaa? Zero one, locationkiisa waa one. Okay, kanna muxuu ahaa? Waa two. So three ayaan tilmaamaynaa. Rangeiga mar walba la soco. Equal waxaa u assign garaynaynaa marka hal value ayaa u assign garaynaynaa, zero. So micnaheedu maxay sameyn doontaa? Labadaas location waxaa lagu bedeli doonaa watermelon ayaa lagu bedeli doonaa. Itemskan kale wax problem ma lahan. Haddii muxuu ahaa item kale gadaal uu ka muxuu ahaa ka jiri lahaa, tusaale ahaan hadda haddaan programkan ku sameyno labadan 20 iyo 30 haddii aan tuurno oo aan ku bedelno tusaale ahaan positionkooda zero haddaan ku bedelno, kan locationka markaa soo tirinaysid indexiga zero one, locationka waa one, so indexiga one aan kasoo bilaabeynaa, kanna waa two, so three ayaan tilmaameynaa si twodaas ay u shaqeyso, threedana aan loo tilmaa muxuu ahaa loo affect garaynin. Rangeiga mar walba wuxuu kasoo reebaa hal. So labadan ayaa bixi doonta, two 20 iyo 30 waxaa lagu bedeli doonaa zero ayaa lagu bedeli doonaa positionkooda. Kuwan kale wax problem ah ay ku lahaan doonaan ma lahan. So haddii programka aan daabacno, maxaa soo bixi doona? Fiiri, 10, 20, 30 meeshii aan sugaynay zero ayaa inoo soo baxaysa, 40, 50-na sideeda ayay ahaan doontaa. So qaabkaas marka ayay u shaqeynaysaa. Less items haddii aad gelisid mar walbaba, haddii aad gelisid more items, programka mar walba lists qaabkaas ayay muxuu u shaqeyn doontaa. Waxaa jirta marka insert methodska ayaan soo galaynaa. Marka functions ama methods waxaa jira lala isticmaalo listiska iyo tupleka iyo waxyaabahaas. Waa baran doonaa, mid mid ayaa u baran doonaa.
Marka methodkan waxaa tusaale ahaan usoo qaadanaynaa insert method. Insert method marka waxa ay qaabilsan tahay in listiska ay soo geliso new item adigoo markaas wax aadan bedeleynin. Item marka mala bedelayo, insert method ayaa la isticmaalaa. Waxaan soo gelinaynaa new item listiga, laakiin listiskaas new itemkaas waxaan dhigaynaa positionka aan ka rabno ayaan tilmaameynaa, index ayaan tilmaameynaa. To insert a new list item without replacing any of the existing values, we use the insert method. The insert method inserts an item at a specified index. Index ayaa tilmaameynaa. Tusaale ahaan maxaan sameynaynaa? Watermelon waxaa soo gelisaa third item ka dhig. Hadda one, two, three, haddii aa itemskan fiirisid listiga ku jira, three waxaa inoo ah positionkan, waxaa inoo ah three cherry ayaa inoo ah. Hadda watermelon ayaa waxaa lagu dhahay third item ka dhig. Micnaheedu waxay tahay cherry positionka afraad ayay tegi doontaa, watermelon ayaa positionkan tegi doona. Laakiin se usoo tirine, zero ayaa kasoo bilaabaysaa, zero, one, two. Locationkan two ayuu ka xisaaban yahay indexiga. So maxaa soo qaadanaysaa? List objectiga ayaa soo qaadanaysaa, dot ayaa isticmaalaysaa, insert method ayaa access garaynaysaa. Locationka waxaa tilmaamaysaa two oo ah positionkan. Waxaa la gelinaa insert, waxaa gelinaysaa watermelon. Cherryna way sikan doontaa, wax muxuu ahaa mala bedeli doono. So haddii aad daawacdid muxuu ahaa nidaamka qaabkana kusoo bixi doonto. Tusaale programka haddaan ku sameynaba, programkana waxaan leenahay listiga ayaa isticmaalaynaa. Waxaan bedelaynaa booska 30 ayaa wax bedeli mayno, sorry, 30 ayaan muxuu ahaa positionkiisa waxaan dhigaynaa zero, asagana waa sikinaynaa. So haddii aan soo tirino, zero, one, two, positionkan waa two. List dot haddii aan dhahna marka insert method waxay naga saacidaysaa inaan indexiga sheegno oo dhahno indexiga locationka labaad waxaa gelisaa, comma ayaa isticmaalaysaa. Locationka marka waxaa gelinaysid maxay tahay? Datadii ayaa leedahay zero ku bedel, zero geli, sorry, wax laguma bedelayo. 30-ka way sika doontaa, positionkaas ayaa waxaa la geli doonaa zero. Haddii aad daabacdid marka maxaa kusoo bixi doonaa? Fiiri, 10, 20, zero ayaa soo baxday, 30 sideed ayay usii socotaa. So insert method mar walba waxay u shaqeysaa qaabkaas. Indexiga ayaa sheegaysaa specified location, itemkii markaas aad ku xijinaysaa oo aad gelinayd muxuu ahaa listiska aad gelinayd meeshaas ayaad sameynaysaa. Marka insert mar walbana waxay sameysaa inaad new item soo gelisid iyadoo wax ka bedelaynin itemska hore ugu jira listiska. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka functionkan labaad, append method ayaa la dhahaa. Iyadana waxay ku qaabilsan tahay item cusub inay soo geliso, laakiin locationka ay soo gelinayso muxuu ahaa uu cayiman yahay iyada, waaba locationka ugu dambeeya. Item kasta oo append ay kusoo darto listiska waa locationka ugu dambeeya ayay soo gelisaa. To add an item to the end of the list, use append method. So haddii aad rabtid listigii gadaalna item uga soo dartid, mar walba waxaa isticmaalaysaa append. Aadan loo isticmaalaa. Mar walba waxaa la sameeyaa, mararka qaar arki doonaa list xataa empty inta la create gareysto ayaa waxaa lagu isticmaalaa loop, iyadoo items mar walba mid mid ka dambeeya lagu soo daraayo. So using append method to append an item, sidee loo sameynaa? Tusaalahaan oo kale hadda apple iyo banana iyo cherry, saddex items ku jiraan. List dot append haddii aad dhahdid oo soo gelisid orange, it means waxay imaan doontaa locationkan ugu dambeeya ayay imaan doontaa. Haddii program ahaan aan idii tusiyo, meeshii aan insert ka sheegaynay, haddii aan dhahno append, haddaan isticmaalno append ma qaadato. Marka ida waxa index ma siinayno, waxaan isticmaalaynaa keliya itemska aan rabno, sababtoo ah automatically meesha ugu dambeysa ayay dhigaysaa. So sida haddii aad daabacdid programka, maxaa kusoo bixi doono? Qiimihii oo muxuu ahaa hore u wadatay oo lagu daray listigii appendiga aad samaysay, itemka append aad kusoo samaysay oo ah zero oo gadaal looga soo daray. Haddii mid kale aad kusoo dartid, mid kale waa kusoo dari kartaa dabcan, mar walba waa wadi kartaa. List dot append haddaan marka la dhaho, oo tusaale ahaan oo kale item kale aan dhaho, tusaale ahaan one haddaan soo geliyo, gadaal ayuu kasii degi doonaa, zeroda ayay kusii dabamari doonaa. Saa ujeedid, mar walba saas ayay usoo muxuu ahaa ugu soo dareysaa itemska. Append method mar walba gadaal ayay items ugu soo dartaa, halka insert method locationka aa u tilmaamaysid itemka ay ku gelinayso iyadoo wax kaa bedelaynin. Marka listiska qaabkan ay u shaqeeyaan waana muhiim. Waxyaabo badan ayaa listis ku sameyn kartaa, daatooyinka badan sida loogu isticmaalo iyadoo daato badan la isticmaalayo kulli waa sameyn doonaa insha Allah. Laakiin hadda videoga ma raba inuu dheeraado, meeshan ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.